Salaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Walaalayaal, beryahanay waxaa miidiyaha wareegayay waan arkaynay, waan laygu soo sheergareeyey, wax kalena maaha. Ninka doctoorka la wareysanayay waad arkayseen. Maanta ummadda waxay isbitaallada u furtaan waa ganacsi. Ummadda Ilaahay ka sukow inay ugu gargaaraan horta uma furtaan, taas waa xaqiiqi jirta. Intaad isbitaal aad ka baaqsan karto, aad ka joogsan karto, ka joogso. Kule arrinkaa baa idinkula dardaarmaya. Intaad waxyaabaha kale aad isku daweyn karto ama si kale aad isku xallin karto, isku xalli. Marka insha Allah, baaraka Allahu fiikum, dadka isbitaallada fadhiyana Ilaahay ka baqa. Isbitaallada waxaa looma furtee, Alla ka cabsi u furta oo ummadda si Ilaahay raalli ka yahay ugu gargaara. Intaasi kadib, walaalayaal, dadka idin shaqaynayana, isbitaal ha ahaado ama dad kale ganacsi ha ahaado, yaa ummadda idin shaqaynaysana u gargaara oo ummadda yaan lagu taagsan. Ilaahay ka cabsada oo waxaad kula ballanteen uga soo baxa. Haddii waqti aad free a kula ballanteen, waqtigii kale aad wax siin doontaan, waqtigii haddii la gaaro waa inaad ballanta aad ka soo baxdaan. Laakiin xadiiska Nebiga sal Allahu alayh wasalam baa idin qabanaya: idaa xadatha kadaba, wa idaa wacda akhlafa, wa idaa tumina khaana. Hadduu sheekeena been buu sheegay, hadduu ballan galo waa uu ka baxaya, haddana waa uu khiyaanaynaya. Intaa aan iska ilaalin.